الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Qisooyinkii rasuulkeena ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam ee 33-ka ah ayaan ku dhex jirnaa. Waxaynu soo gaarnay qisada 12aad. Qisadan waxay ka hadlaysaa arrimo mucjizooyin ah. Rawa albukhaariyu wa Muslimu raximahum Allah can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: صلى rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam salaata asubxi huma aqbala cala annaas. Abu Hureyra radia allahu canhu nabiga wuxuu ka wariyey inuu yiri nebiga ayaa salaad subax tukaday, kadibna dadkiibuu ku soo jeestay. Marka dhaqan bayna u ahayd dadka markuu tujiyo inuu soo qaabilo, wejigiisa kusoo qaabilo. Faqaala: bayna rajulu yasuuqu baqaratan id rakibahaa fadarabahaa. Nin baa isaga oo sac wata fuulay sicii oo rakuub ka dhigtay, garaacisna ugu daray. Faqaalat: inaa lam nukhlaq lihada, inamaa khuliqnaa lilxarth. Sicii baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: annaga nalooma abuurin in rakuub nala ka dhigto oo nala fuule eh, waxaa naloo abuuray in wax nala ku beerto oo beeraha nala ku fasho. Faqaala annaasu: subxaana Allahi, baqaratun takalam. Dadkii baa yidhi: Ilaahay baa xuma ka hufane, waa sac hadlaya mise sac baa hadlaya. Faqaala: inii uuminu bihada ana wa Abu Bakrin wa Cumar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: arrintaas waa rumeeyey aniga iyo Abubakar iyo Cumarba waanu rumaynay. Wamaa humaa thamma, Abubakar iyo Cumarna meesha maba joogaanba. Iyaga oo maqan baa nebigu wuxuu uga markhaati furay oo u qiray inay arrimahaas uu ka warramay hadday maqlaan rumaynayaan. Wa baynamaa rajulu fii ghanamihi id cada di'bu fadahaba minha bishaah. Ninbaa isagoo arigiisa la joogta waxaa ku soo duulayey, wuxuuna ka qaatay neef arigii ka mida. Fatalaba xataa kaannahu istanqadahaa minhu. Markaasuu eryaday oo ka soo dhigtay neefkiibuu ka dhigay. Faqaala lahu di'bu: haada istanqadtahaa minii, faman lahaa yowma asabc, yowma laa raaciya laha gayri. Markaasaa waxaa la hadlayeygiioo wuxuu ku yidhi: hadda waad iga dhigatay, laakiin arigan yaa iskale oo ilaashanaya maalinta dugaagga, maalin cid kaloo ilaalinaysa aanay jirin aniga mooyaane? Waa saacadda qiyaamuhu marka uu soo dhowaado. Faqaala annaasu: subxaana Allahi, di'bun yatakalam. Ilaahay baa xuma ka hofane, waayey hadlaysa. Waa arrin la yaab la macnaha. Qaala: fainii uuminu bihada ana wa Abu Bakrin wa Cumar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: aniga iyo Abubakar iyo Cumar arrintaa waa rumaynay inuu yey hadlay, sacna hadlay. Wamaa humaa thama, meeshana ma ay joogin Abubakar iyo Cumar. Xadiiskana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waa qiso aad iyo aad u qiimo badan oo u faa'iido badan. Imaamku inuu dadka ku soo jeesto markuu salaada ka baxo sunno weeye. Salaada marka la tukada kadibna dadka in la wacdiyo nebigaynu kaga dayanaynaa. Mar walba ma aha, laakiin in la wacdiyo. Midda kalena waxa weeye dadka marka la wacdiyayo qisooyin wacdiya oo ay ku cibro qaataan in loo sheego weeye. Midda kalena waxa weeye, yacni waa qisooyin hadda Ilaahay awooddiisa ina tusaya iyo weynankiisa. Arrinta kalena waa Ilaahay awooddiisa weynankeeda iyo inuu ka hadal siiyey sac iyo yey, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ka hadalsiiya awood u leeyahay inuu makhluuqaadkiisa kalena ka hadal siin karo. Arrinta kalena waxa inay waajib ina ku tahay inaynu rumayno akhbaarta Qur'aanka iyo xadiidku inoo sheegayaan. Arrinta kalena waxa weeye in lagu waana qaato qisooyinkaa hore iyo arrimahan khawaariqulcaadaadka iyo mucjisooyinka ah oo dhacaya. Ta kalena waxa weeye inaanay habboonayn.
Xayawaanka in loo isticmaalo wixii Ilaahay ugu talagalay wax aan ahayn. Hadda saca hadalkiisa waxaa ku jira in wax nala ku beerta keliya, dee caano in laga maalana waa ka mid, laakiin qeyb uun ka mida buu sheegay wixii loo adeegsanayo Ilaahay u abuuray. Arrinta kalena wax lala yaaba markii la maqlo ama la arka in subxaanallaahi la yidhaahdo. Abubakar iyo Cumar iimaankooda weynankiisa iyo fadliga ay leeyihiin, inuu nebigu iyaga oo aan meesha joogin calayhi salaatu wasalaam u qiray inay rumaynayaan waxa nebigu uu sheegay. Waadna ogtihiin Abubakar radia allaahu canhu markii nebiga la dheelmiyey kadibna micraajka samada loo qaaday oo uu Carab u sheegay oo ay la yaabeen oo afka gacmaha saareen, oo qaar ka midi ay Abubakar ku dhaheen saaxiibkaa saasuu yidhiya ka waran, hadduu sidaa yidhi waa runtiisoo waa rumaysnahay buu yidhi. Saasaa Abubakr ibnu Sidiiq loogu bixiyey. Maalinta qiyaamaha in la xuso oo uu yeygu sheegay oo uu yidhi maalintaas xoolaha cidaan aniga ahayn oo raacaysa oo ilaalinaysa ma jirto oo cidna igama xigto, waayo dadkii qiyaama ku yeerayo xoolo uma soo jeedaana, iyagaa nafsii nafsii taagan. Marka maalintaa Ilaahay inuu ina badbaadiyo inaan ku talagallaa la inoo xusuusinaya. Wax walboo la jeclaana waa la ilaawayaayo waa laga tegayaa. Qisadan intaasaynu kaga baxaynaa. Sala allahu wasalama calaa Muxamedin waaali Muxamedin wasalam.